Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhana, meeshan su'aalo fara badan baa yaalla, qaar aad moodinay mowduuca calaaqa la leeyihiin iyo kuwo kale oo fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan horumarin doonaa kuwa mowduuca calaaqada la leh. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekhana, haddii ay dhacdo qofka in qabriga lagu cadaabayo, waalid ka dambeeyaana uu jiro oo markaa uu u soo ducaynayo, ma laga yaabaa in ducada waalidka ruuxa qabriga ku cadaaban looga fududeeyo?
Waxaa xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam in ay ducadu anfacayso dadka dhintay. Ruuxa markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooyaane buu nebigu sal alla alay wasalam. Saddexdaana waxaa ka mida aw waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Marka ducada laguu soo ducaynayo way dhici kartaa in Ilaahay qabriga cadaabkiisa kaaga fududeeyo hadduubaad ku cadaabantahay. Oo waa kii aan hadda soo sheegnay xadiiskii nebiga sal lla alay wasalam uu rasuulku lahaa qubuur uu soo maray dadkeedu mugdi bay ku jireen, ducadii aan u duceeyey baa Ilaahay kaga fududeeyey. Marka ducadu waxay ka mid tahay asbaabta ee anfacaysa ruuxa hadduu aakharo tago iyo hadduu qabri ku jiro iyo haddii uu adduunka joogo intaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay: haddii qofka wanaagsanaa markuu dhimanayo, sidaadba hore u sheegtay, markuu dhimanayo la tusayo masiirkiisa, sidaa oo kale qofkii xumaana la tusayo markuu dhimanayo masiirkiisii xumaa, qofka muslimka ah ee caasiga ah markuu dhimanayo isaga maxaa la tusayaa?
Ruuxa muslimka ee caasiga ah Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala, laakiin wuxuu ka mid noqonayaa sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam dadka Ilaahay uu saamaxana wuu noqon karaa, in Ilaahay uu cadaabkiisa mariyana way dhici kartaa. Cadaabka la marinaya ka qabrigana wuu noqon karaa, midka aakharana wuu noqonaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis baa ka sugan uu leeyahay qabrigu wuxuu leeyahay cidhiidhi buu leeyahay, hadday ciduun ka badbaadi lahaydna ilmahan yar baa ka badbaadi lahaa buu nabi sal lla alay slam. Xadiid kale wuxuu ahaa Sacd ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ahaa ee weliba dhaawaca u dhintay, nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi carshiga Alleh tabaaraka wa tacaala lamuusan ruxanin ruux geeridii ilaa Sacad mooye. Ninkii nooca ahaa markii la aasay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam qabriga iyo isqabsigiisa hadday ciduun ka badbaadayso Sacad baa ka badbaadi lahaa. Waa laisku soo dhoweeyey, kadibna waa laga fayday buu nebigu sal alla alay waslam. Marka cadaabulqabriga gaalada keliya khaas kuma ahe, dad mu'miniina maraya, dad ahluliimaanah oo ay waxaa jira cadaabulqabriga qayb ka mida qaadan doona. Laakiin sida ay ahlu sunnuhu qabaan, ruuxa iimaanka lehee wanaagsanaa laakiin dunuubta waaweyn ku dhintay cadaabkiisu daa'im ma ah, waa uun dunuubtuu galay inta laga goynaya. Haddiiba la cadaababa Alla waa saamixi karaa, haddiise ay noqoto inuu Ilaahay cadaabo, cadaabkiisu joogto ma noqonayee waa inta dembiguu galay uun laga dhaqayo. Wixii intaa ka dambeeyana iimaankiisi iyo khayrkii uu samayn jira uu u baxsan doonaa oo waa laga fududaynaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, su-aasha waxay leedahay: qof baa dhintay, waxaana la xaqiijiyey qofkaa dhintay in aanan la aasin oo dhulka korkiisa uu ku baaba'ay. Marka qofkaa ma helayaa cadaabu alqabri ama wa naciimihi, ayadoo la ogyahay qofka inuusan qabri gelin?
Adiga ama ha lagu aaso ama geed korkii ha lagu saaro ama.
Ama libaax ha ku cuno. Qasab qabri iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa waa la mari ciddii Ilahay ugu talagalay. Naciimkiisa iyo barwaaqadiisana waa la mari ciddii Ilahay ku talagalay. Ilaahayna kuma adka tabaaraka wa tacaala addoonkaasi hilibkiisiiba dhulka korkiisa ku baaba'ay ama muxuu ahay waraabuhu cunay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala qabri u sameeyo, waxba Ilahay kuma aha. Marka macnaheedu ma aha yacni wax weeyaan ruuxu hadduuba dhulka korkiisa ku baaba'o qabriba geli maayo, dee saasaaba la wada samayn lahaaba, igubaaba la dhihi lahaa, muxuu ahay sida gaalada qaarkood sameeyaan, si aan qabriba aanan laygu cadaabinba. Marka taa laguma fakan karo, taa laguma fakan karo. Allah tabaaraka wa tacaala waa isu soo kaa uruurinaya. Oo waa kii xadiiskii fi saxiixi ku yimid, nin reer Bani Israa'iilaa jiray oo dembi badnaa, aad u xadgudbay, oo intuu noolaa markii isu yaabay oo naftu qabatay buu wiilashiisii u dardaarmay, dardaaran uga tegey. Wuxuu ku yidhi, dembi weyn baan Ilaahay ka galay, haddii lay qabtana kollay badbaadi maayo, haddii awoodba la ii helaba fakan maayo, waan isogahay. Ee waxaad samaysaan markaan dhinto intaad i gubtaan lafahayga shiida, markaan budo noqdo budadaa badda ku saydha, maalin dabayl badan ay socoto intaad la fiirsataan badda ku saydha, dabayshu hala kala tagtee, Ilaahay hadduuba i qabtaba kolley cadaab badan waan mudan. Oo ma Ilahay baa saa lagaga fakan bay kula tahay? Rabbi tabaaraka wa tacaala baddii buu amray oo dhulkii buu amray, wuxuu ku yidhi mid walba qaybtii gaadhay ee ninkaa ka mid ahaa soo celiyo. Waa la amar qaatay, waa laysu keenay, jidhkiisii baa laysu soo celiyey, naftiina waa lagu soo celiyey. War maxaa kuu geeyey baa li waxaas? Ilaahay waa cabsidaadaa iga tanbadatay buuri, waxaan waxaas oo dhan samaynayay cabsidaadaa iga badbadatay. Ilaahay waa saamaxay ninkaad arkaysaan tabaaraka wa tacaala. Marka ama adigu isgubo dambas intaad iska dhigto kala biti, ama geed korkii ha lagu saaro, masalada qabriga iyo waxa laga warramaya imtixaankiisu waa la mari iyo wixii ku saabsan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, waxaad mooddaa su'aalihii mawduuca la xidhiiray inay inaha ku dhammaadeen. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, islaam baa isdishay oo isgubtay, sidaan ogsoonnahayna ruuxii naftiisa dila waciid adag ayay dul saartay diinta. Ninkii qabay baa wuxuu yidhi raalli baan ka ah, isagoo markaa cuskanaya raalli ahaanshaha labada zawj in diinta muhiimad siisay. Gabagabada su-aasha waxaa weeyaan, islaanta isdishay cuquubada ka dhalatay dilkeeda ma uga qaadmi karaa raalli ahaanshaha ninkeeda?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Inuu ruuxu isdilo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Bal nabigeennu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam kama fii saxiixi Muslim, ruuxii isdila naartuu galayaa waana ku waarayaa buu nabigu sal lla alay waslam. Naarta gudaheedana wuxuu lagu ciqaabayaa, weliba wuxuu isku dilay baa lagu ciqaabaya. Hadduu sun cabbay isagoo naarta ku jira haddana suntii la cabsiinaya. Hadduu mindi isgeliyey naarta dhexdeeduu mindidii isla dhacaya. Hadduu isceejiyey isagoo naarta ku jiro haddana isceejinaya. Naartana waa ku waarayaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka isdilku masale sahlan maaha. Ninkii dagaalamayey ee saxaabada ka mid ahaa isagoo dagaalka ku jira intuu dhaawacmay, dhaawacii intuu adkaysan waayey isdilay, nebigu wuxuu yidhi naartaan ku arkay sal alla alay waslam. Marka isdilku ma sahlana, waa arrin halisa, leanna ruuxu markuu isdilayo wuxuu ka cadhaysan yahay Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Qorshahan Ilaahay la rabay inuu u sabro oo ku sabro wuu ka xanaaqsan yahay, ilaa muxuu isu dili? Ya Islaam baa waxay leedahay waa layla guursaday, waa isdilahay, waa xaggee u socota? Ya ninkan haddaad la noolaan kartana la noolo, haddii kalena isaga dhulka Ilah waa ballaadhan yahay.
Maxaad cadaab u geli ood naftaada balaayo ugu rid? Yani waxaad mooddaa haddiiba laysdilaba in janno lasii aadi doono oo laga nasanayo dhibkan iyo waxan jira, balaayo unbaa lasii aadi iyo wax ka daran. Sidaas daraaddeed isdilku ma sahlana. Ruux mu'minana inuu isdilo inuu u badheedho wax sahlan maaha, leanna iimaankiisa ayaa u diidaya wax badan. Hadday dhacdo ka isdilay iyo ka raalliga kuwa waa isku dembi. Ninkan le raalli baan ugu ahay inay isdisho, asaga iyo iyadu isku dembi waayo.
May markay dhimato wuxuu yidhi raalli baan ka ahay.
Raalli baan ka ahay bimacnaa Waan cafiyey miya?
waan ka raalli noqday.
Haa, khayr Allah sii. Hadduu cafiyey isaga wixii xaqiisa aan buu ka cafin karaa, laakiin inay isdishay xaqu isagu lahaa ma aha. Naftan inay saartay oo ay xaqdarro ku dishay ma ninkaa lahaa? Nafta ma ninkaa lahaa oo wuu cafin karaa miya? Maya, nafta Allah lahaa, allihii lahaa baana yidhi yaan la saarin oo xaqdarro yaan lagu dilin. Xaqaasi marka waa xaq allee, xaq isaga khuseeya maaha. Asagu wixii kale ka dhexeeyey ha ka cafi, laakiin dilka ay isku samaysay isaguna kama cafin karo, cid kalena kama cafin karto. Allahum baa cafin kara ama yani u qaban karay oo ciqaabi karay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, ardayda jaamacadaha dhigta gaar ahaan kuwooda caafimaadka waxaa wax lagu baraa oo baraagtiisa lagu siiyaa meydadka bani aadamka. Marka diintu maxay ka qabtaa iyadoo ay dhici karto in meydadka muslimiin ay ahaadaan ama gaalo?
Asalku waxa weeyaan nafta bini aadamka hadday dhimato waxay leedahay markay noolayd karaamadeedii bay leedahay. Meydkiisa laguma ciyaari karo. Haddii aan laga maarmi waayo in lagu barto, waa in lagu barto xayawaanaadka kale ee ama hilibkooda la cuno ama kuwa kalena hilibkooda la cunin. Haddii laga maarmi waayo caafimaad ahaan in practice lagu qaato. Hadday noqoto mee bini aadan in lagu sameeyaa la rabaa, culimmadu waxay kala qaadayaan bini aadamku waa labo. Mid waa mid mu'min ah oo muslim ah, marnaba laguma barbaran karo. Xataa hadduu isagu dardaarmoo fasaxoo yidhaahdaa markaan dhinto ardada caafimaadka baranaysa ha igu barbarato, xataa hadduu dardaarmo laguma barbaran karo, lamana qali karo, lamana jeexi karo jirkiisa. Ka labaad waa inuusan mu'min ahaynoo gaal yahay. Haddii laga maarmi waayo gaalkaa lagu barbaran karaa, lianna waxa weeyaan ixtiraamka uu leeyahay jidhka mu'minku ma laha gaalku, ma laha jidhkiisa iyo meydkiisa iyo jusadiisu ma laha. Masaladaasi marka tartiibkaasay leedahay. Aslan haddii aadamaha dhan laga dayn karo oo xoolahaasi ay ku filan tahay xayawaanaadku, iyagaa lagu kaaftoomaya. Haddii laga maarmi waayo nafta mu'minadda maya marnaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay waa su'aalta daba taalla. Waxay leedahay xayawaanaadka nool iyagu ma lagu barbaran karaa xagga caafimaadka?
Waan ka hadlay xayawaanaadka. Xayawaanaadka in la cadaabo oo la ciqaabo ma bannaana, laakiin in loo dilo si wax loogu barto oo caafimaadka loogu barto, maqsuudkuna ay tahay in berri lagu badbaadiyo bini aadam. Ilaan cilmigan iyo aqoontan iyo bractisan maqsuudkiisu dad baa la badbaadinaya oo dhakhtarkani dad buu wax u baranaya. Maadaama ay taasi jirto in xayawaanaadka practice lagu sameeyo wax dhibaataa ma laha, saasay culimmadu leeyihin.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay gabar baa waxay leedahay meherkayga ma ka dhigan karaa in xajka la igeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa ka dhigan kartaa. Meherkaaga waad ka dhigan kartaa wax manaafacaad leh. Wax manaafacaad kale waxaa ka mid a inaad tidhaahdo xajka igee, waa manfaco oo xoolaa ku baxaya. Hadhow hadduu xajkii ku geeyana khayr, hadduu ku geyn waayana Xajka xoolihii lagu tegi lahaa unbuu ku siinaya, ilaan waa manfaco qiimo le waayo, la yaqaano waay. Xajka intee lagu tagaa oo lagaga soo noqdaa, hadduu ku geyn waayo ha dhowto intii oo kale unbaad siinay. Waxay la mid tahay oo kale masaladii gabadhii nebigu sal alla alay waslam uu ku meheriyey qur'aanka bariddiisa, oo gabadhii waahibada ahayd ee nabiga u timi sal alla alay waslam, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Sahl ibni Sacdin Saacidi. Markay nebiga u timid iyadoo guur ka rabta, ayuu nebigu sal alla alay wasalam gabadha korna waa u fiiriyey, hoosna waa u fiiriyey, kadibna hoos buu nebigu yani ayuu muxuu ahaayey ayuu eegay. Kadib nin saxaabada ka mid ah gabadhii waxoogaa markay taagnayd ayaa wuxuu yidhi, rasuul ilaahay ow, haddaadan rabin aniga ii guuri. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maxaad haysaa baa la yidhi. Guur damacday, laakiin gabadha maxaad ku guursan rabtaa? Yani waxa laga hadlaya waa waxaad meher uga dhigi rabtaa waay. Markaasaa wuxuu yidhi, maradan aan qabo waxba lama haysto, dadku waa iska arradan yihin. Markaasaa wuxuu ku nebigu sal alla alay waslam, dee maradaad hayso idinma qaybsanto, ama adaa xidhan ama iyadaa xidhan, ee wax kala raadi, waxba ma hayo. Waa meesha la leeyahay marka iltamis walow khaataman min xadiid, kaatun bir aba ha noqotay, bal wuxuun soo raadi oo gabadha meher looga dhigo, waxba ma hayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, maxaad qur-aanka ka taqaanaa? Wuxuu yidhi suurad hebla, suurad hebla, suurad hebla. Ma xifdisan tahay? Haa. Kac tag buu nebigu sal lla alay slam, waxaan kuugu guuriyey intaa qur-aanka aad ka taqaana inaad barto. Marka qur-aanka bariddiisu waa manfaco, hadduu barri beri waayana waxay ku baran lahayd baa la qiimaynaya. Xajku waa manfaco, hadduu barri yani geyn waayana manfacadii unbaa la qiimaynaya. Marka way asaxaysaa, leanna acyaanta iyo manaaficdu inta badan waa isku xugum. Nacam.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhana, su-aashan waxay leedahay gabar baa waxay weydiinaysaa, waxay leedahay nin baan isshukansannaa, wuxuuna igu yidhi waa inaad itustaa jidhkaaga qaybo ka mid ah siduuba diinta ay sheegtay. Marka sheekh, inteebaan ka tusi karaa? Haddii ay dhacdo inaan tuso, ma dad iyadoo ay nala joogaan baan tusaa mise labadannada oo keliya ah?
Xadiis nebi baa ku soo aroortay sal alla alay wasalam, ruuxa guurdoonka ah cidda uu guurka ka rabo inuu arki karo. Xadiis fara badan waa. Bal nebigu amar buu ku bixiyey sal alla alay wasalam, ma aragtay buu ku yidhi, maya markuu yidhina kac soo arag buu ku yidhi. Xikmadduna waxa weeyaan uu nebigu sheegay inay dhexdiinna noloshu daa'imto ood wada joogtaan, waxay ku xidhan tahay inaad isku qanacdaan, qanaacaduna waxay ku xidhan tahay in lays arko. Xikmaddaa darteed baa la yidhi soo arag. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam ma sheegin meesha laga arkayo iyo qaybta jidhka ka mida oo laga fiirinayo. Culimmadaa marka ijtihaaday oo qoloba meel ku dhufatay. Qolo waxay leeyihiin labada gacmood intoodan hore iyo wejiga. Qolona waxay leeyihiin maya, ee waxaa laga arki karaa haweentu markay gurigeeda joogto inta badan jidhkeeda meelaha bannaanaada, oo maalan madaxa iyo wejiga iyo luqunta iyo gacmaha iyo lugaha hoose iyo yaa inta badan iska bannaanaada. Marka qaybahaas markay guriga joogto iska bannaanaada baa laga arki karaa. Waa culimmada qaar baa qaba, qaarna arrin kaba si xeel dheer bay qabaanba, oo hadda sheegiddeedu ay adagta. Marka ra'yiga ugu dhow waxa waaye iyadoon la xadgudbaynin, kolba inta keeni karta qanaacada in dadkii isku qancaan way bannaantah. Wixii u gudbaya cawraadka iyo daawashadooda iyo jidhka meelihiisa halista ana maya, laakiin labadaa xuduudood wixii u dhaxeeya wax dhiba ma laha. See baad ku arkaysaa ama see laysku arkayaa? Ma bannaana waa mar kale ah in meel cidlo ah oo aan laydinla joogin oo haddana xumaantu ka dhici karto, Maya, taa waa khalwo, waa baab kale. Ninkii odayga ahaa ee shaytaan ahaa baa idin saddexaynaya. Nin iyo naag ajnabi kale ah oo haddana damac ku jiro oo keligood meel cidla'a galay oo cidna waa laydiin soo geli iyo baqdin aan qabin, isagiina wuun isku riixiyo isku qalqaalina, soo ma? Wixii meeshaa ka dhacay adaa mas-uulkaa marka. Ee haddii waxoogaagu kaa kala jabo adaa iska burburiyey. Saas daraaddeed marka hore waa inaad ka taxadirto. Waa inay tahay meeshu meel aan xumaan ka dhici karin, guri la joogo qayb ka mida oo iska furan oo dadkii marayaan oo in laydinla fadhiyo laazim maaha, laakiin waa inay ahayn meeshu meel xidhan oo xumaani ka suuroobi karta, waa inaysan ahayn. Sidii kaleed yeelaysaan marka waa farsamo kale, waa hawl idinka idiin taalla iyo muxuu ahay iyo hawlaysigiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha waxay leedahay, su-aasha kale waa su'aal ku dhow tii hore. Haddii ninka loo idmay oo loo fasaxay in gabadha uu guursanayo uu iska fiiriyo, gabadha iyada lafteeda ma loo oggolaaday in ninka ay guursanayso ay iska fiiriso?
Laa maanica, haddayba geesinimadaa qabto, haddayba geesinimadaa qabto ninka aan ku arka waa ay dhihi karto, dhib ma leh. Leanna waxa weeyaan sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay waslam, maqsuudka la raadinayo oo ah in laysku qancay waa labada darafba. Haweenta la guursanayo ninaynan ku qancin laguma qasbi karo, waa inay iyadu go'aanka yeelato iyo qanaacada, laakiin go'aankeedu keligeed ma fuli karo haddaan qaraabadeeda weligeedu hadduusan la waafaqin. Oo xikmadda shareecadeennay ka mid tahay iyada ridaheediina waa in la tixgeliyo, guriga iyadaa dhisanaysa. Midda labaadna waa in caqligeeda caqli kale lagu biiriyo oo weligeedii iyo walaalkeed iyo aabbaheed iyo waa inay talada qayb ku yeeshaan, si ninkan xariifka ee khatarta ah gabadha looga qabto. Ila niman waxaa jira sidoodaba bahalla ah oo haddii dumarka lagu sii daayo induu indha sarraxaadiyo oo waxaan jirin u akhriyo oo wuxuusan ahayn isaga dhigo, rag rag baa fahmi kara, tuug tuug baa garan, soo ma? Tuug tuug baa fahmi kara. Laakiin ninkan intuu kuu soo dhuuntay balaayada kuu akhriyo oo kugu yidhi saraha Nairobi oo dhan ana ii yaallaan oo anaa iskale oo shirkadaha ii kala socdo oo adduunkan qayb baan ku leeyahay, berrina biilkii bixin waaye, taladiisa marka waa inay rag la jaalanji gareeyaan baad u baahantay. Xikmadda weyn ee ku jirtay loo leeyahay gabadha waa inuu weligeedu meheriyo, maaha in weligu ku danaysanaya iyadaa loo danaynaya. Oo waxaa laga ilaalinayaa khaladaad iyo khataro fara badan oo gabdhaha muslimaadka qaar ka mida maanta ay ku dhaceen. Soomaalidu waxay yidhahdeen walba ruux weyn iyo maxay dhihi jireen, nin weyn iyo islaan umulisa ah midina say wax u ogyihiin uma sheegaan. Waxaanahay ruuxa su'aaluhu ku soo dhacaan, xogta aan dumarka ka haya iyagu iskama hayaan. Waxa uun musaa'ib haysata iyo midda godka ku dhacday iyo siday uga bixilaadahay iyo mid baa la tegey, Maraykan buu jiraa, Yurub buu jiraa, wuxuu ku leeyahay madaxaaga iibso, cimrigaaga saa un baad ahaan. War sheekhow seen yeelaa, dee seen ku geeli aniga adaa godka isgeliye. Marka xikmadda shareecada in la fahmay u baahantay. Waxani waxay u baahan yihiin in loo talabadiyo, loo indhabadiyo, god xun aadan ku dhicin, meel munaasaba tagto. Haddii jidbada iyo marqaanka iyo jacaylkuba marka horeba uu kala tuuro ood meel cidlaha ku dhacdo oo lagu indhasaraxaadiyo, waa kadeed. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay xikmadda shareecada iyo meesha waxaa ku jira wax weyn baa ku jira. Wabittaali gabadha muslimadda inay raalli noqoto waa muhim. Hadday uga baahato ninka inay aragto way heli kartaa. Hadiiba isagii loo oggolaaday si uu raalli u noqdo, ayadana waa loo ogolyahay say raalli u noqoto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha kale waxay leedahay, ninbaa waxaan ku mehersanaa ilaa iyo 5 bilood, waxaana uu qabsaday in 6 bilood gudahood ama 5 bilood gudahood uu guriga uu ku soo dhiso. Intii aanan la gaarin wakhtigii gurigii ayuu wuxuu iga codsaday, ayuu gogol iga codsaday. Marka haddii aan diido Oo aan ku xidho in aan guri wada tagno, ma dembi baa iga soo gaaray?
Haddiiba ninku ku mehersado horta xaaskiisaa tahay, laakiin marka hore uu ku mehersanayo meherku intuusan dhehen, haddii shardigu uu ahaa muddadaa inta ka horraysa inaan la isxaasaysanin oo uu soo diyaar garoobo oo gurigiisa soo dhisto, intuu guri ka dhisanayana inuusan ku xaasaysanaynin, haddii sidaa meherku ku dhacay xaq baad u leedahay ilaa uu guri soo dhisto inaad diiddo. Leanna wuxuu gelayaa xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruut ma staxlaltum bihi alfuruuj. Marka horeba shardigu hadduu sidaa ahaa, meherkuna saa ku dhacay, xaq baad leedahay. Laakiin markii hore hadduusan shardigaasi jirin oo si caadiya lagu meheriyey, si caadi ah lagu meheriyey, shardi horena uusan jirin, xaas baa tahay. Markaa ninkaaga amarkiisa iyo wuxuu kaa rabayo xuquuqdiisa waa inaad gudato. Laakiin xuquuqda markaad siinayso, ama xaqa gogosha ha noqdo ama xaq kale ha noqdo, adigana isla markaa waxaad xaq u leedahay inuu xuquuqdaadii ku siiyo, oo ah gurigaad degi lahayd iyo masruufkaagii waa inuu ku siiyo. Leanna way isku xidhan yihiin. Xaqa gogosha markuu yeelanayo waa markuu isaguna xuquuqdeedii uu bixinayo, oo gurigii iyo masruufkii iyo biilkii iyo allahuma haddaad adigu tanaasusho waad heli karta. Hadday isagoon masruufna ku siinaynin, gurina kuu samaynin, aad tidhaahdo war waxba kama qabo, hadda adaa iska laha, adaa iska lahaya, ama uga tanaasul ama u diid ama sii, hawl kuu taalla waay.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhana, su'aashan kale waxay leedahay, meherka dumarka xad miyuu leeyahay, ama badnaan ama yaraan? Jazaaka allahu khayran.
Meherku xad ma laha. Wax aayad qur'aan iyo xadiis oo xad u sameeyey ma jiro, ijmaac culimo oo xad u sameeyeyna ma jiro. Xilli walbana waxay leedahay curfigeeda iyo xaalkeeday leedahay. Laakiin waxaan haynaa waxa weeyaan inuu nebigu sal alla alay wasalam ammaanay in la meherka la yareeyo oo kharashka guurka la fududeeyo, sidaana barakadii khayrku ku jirto. Oo guur waxaa ugu khayr badan midka ugu kharash yar. Sababtana garta oo jidkan xalaasha ah ee shareecadu jidaysay haddii la adkeeyo, dadkiina ay isu baahan yihiin, jid xaaraanun baa la isku raadsanay. Mar kasta oo guurku sii adkaado zinadaa fududaanaysa, mar kasta oo guurku fududaadana zinadii baa cidhiidhi gelaysa. Saas daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah waxaan u jeedin lahaa dardaarankaa nebiga sal alla alay wasalam, ama meherka ha noqdo ama kharashka guurkoo guudba ha noqdee, fududeeya oo ha sii adkaynina. Marka dambe wuxuu isu beddeli doonaa caado aan laga gudbi karin oo aad u adag oon laga tilaabi karin, sida khaliijka haysatoo kale. Hadda maalan khaliijkaoo kale gabdhihii guryahay ku guumaysoobayaan, siday guriga ugu jirtay gabadhu 40 jir ku gaadhaysa, dhallinyaradiina bannaankay yaacayaanoo xumaan iyo waxbay raadinayaan. Maxaa kale dhex taagan inay isguursadaan? Waxaa kale dhex taagan waa caadada iyo curfiga jira iyo guurkii oo qaaliyoobay iyo gabdhihii oo dahab iyo dollar raba iyo gurigii oo intaas in la dhigo ay tahay. Waxana wuxuu noqday buur aan laga tilaabi karin. Maxay noqotay? Waxaa ka dhashay marka adiguna guriga ku guumaysow, aniguna bannaankan ku fasaadi, khalaas. Marka wadcigaasi wadciina anfacaya maaha, soo maa? Waxina anfacaya maaha. Intaad masaalixda guud fiirisaan, waxoogaaga yarka waxba ha fiirinina, dhowrka kun ee dollar ee jeebka gashanaysaan ha fiirinina, waaba gubatayba, soo ma? Aad ha u fiirin, lakin waxaad fiirisaan masaalixda fiiriya iyo danaha guud, khaasatan xilligan hadda aan ku jirno iyo duruufta ummadda haysata iyo marxalada aan marayno. Waa marxalo u baahan inaad caqliga aad uga shaqaysiisaan oo aad wax badan tixgelin siisaan insha allahu tacala. Allah idin barakeeyo.
Sheekh, su'aasha kale waxay leedahay, gabdhaha qaar waxay qabsadaan meher aad u fara badan marka la guursanayo, iyagoo gaashaan ama derbi ka dhiganayo inuusan ninka ku degdegin furiinkeeda. Marka taa diintu maxay ka qabtaa?
Waa arrin hadda ka hor wadaad uu yidhi maaragtay, si aan laydiin furin deposit ka dhigta. Xal ma aha, xal ma aha. Yacni ninka haddiiba uu furitaan ku talagalo, meher badan baa lagu weydiin doonaa, kuu haysan maayo. Hadduu kuu haystana oo meherka badan dartii uu kuu haystana, ninku raba ma aha. Nin adiga marka lacag ka baqahay, seed u wada noolaan kartaan? Yacni waxa weeyaan ma ku rabo ama ma rabtid inuu ku furood kala tagtaanna wuu rabaa, laakiin derbiga hor taagan lacagtiisu meherkii buusan kuu heli karin. Gurigaasi nolosha taalla maxay tahay marka? Ma nolol baa taalla gurigaa? Nololima taallo. Dad isku kadeedan baa yaallo oo xidhxidhan oo kala fakan la, inay kala fakadaanna raba, laakiin jilbaha ka xidhan. Taasi marka xal maaha, xal ma ahoo wax ma hagaajiso. Bal waxaa dhici karaysa inuu xeelad kale kuu isticmaalo. Bisadda moogtahay haddii aad intaad erido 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 ay meelay ka baxda aad u diiddo, iyadoo bisad ah haddana way kula dagaalamay. Waxaa dhici karta inuu ninkaasi intuu fikiro yidhaahdo, si aad waxoogaagan culus isaga dulqaaddo, ayada madaxa kaga istaag oo cadaadi oo nolosha ku kadeed, ayadoo ha soo booddo. Marka ninkan ha layga furo, naa gurigaaga dhaqo. Asagii habeenkii hore dhan wuu ku cuni. Maalintii markay laysu yimaado, gogosha la yimaadana, nin suuban buu iska dhigiyo, gabadhu iyadaa cararaysu dhihi. Khulaasadu maxay imaanaysaa marka? Khulaasadu waxay imaanaysaa iyadaa wax diidane meherkeedii ha ka tanaasusho. Sooma inaan furo ma rabto? Haa, meherkeedii ha cafido. 10,000 maxay kuu tartay marka? Waadna kadeedantay, markii dambena meel cidlay ku daadatay. Mid kalena waan idinku dariyo, Soomaalida dhaqankeedu meher laysma siiyo. Waa dulmi soo weynaaday oo soo abtirsaday oo qaan gaadhay weeye inaan dumarka meherba la siininba. Marka waxaan dhihi lahaa maslaxana ma aha, xikmadna ma aha, caqlina ma aha inuu waxaleeyo mooye waxba hagaajin maayo meher la cusleeyey. Xikmaddu waxa weeyaan meherka fududeeya. Labadii Ilaahay ugu talagalay inay wada dhaqmaanna xoolo iskuma celiyaane, isjacayl iyo naxariis iyo isdoonid baa isku haysa. Labadii rabta inay kala tagtana xoolo iskuma hayn karaan, iyo deposit baa iiga yaalla iyo xoolaan korka ka saaray isku hayn maayaan. Arrintaasi marka waa ijtihaad khaldan, xikmadna maaha. Asalku waa dardaarankii nebigoo meherka fududeeya oo kharashaadka guurka intii suurtagala hoosa loo dhigo.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa sheekhana. Su-aashan waxay leedahay, ninkayga oo aan kala fognahay ma aadi karaa haddii aan helayo dad aamin ah, isagoo uusan ii imaan karin?
Asalka gabadha muslimadda ah maxram la'aan ma safri karto. Xadiiska nebigaana ku cad sal alla alay waslam, ama ninkeeda ha u socoto ama meel kale ha u socoto. Laakiin wixii duruufee khaasa qiimayntooday leedahay, xaaladaha khaaska ana daruuraad baa jiri kara, xaaja mu'akada baa jiri karta ama maasa, wixii duruufo khaasa meesheeda way. Laakiin asalka qaacidada sharciga waxa weeyaan gabadha muslimadda ma safri karto maxram la'aan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhana, su-aashan waxay leedahay, waxaan ahay gabar qaangaar ah, waxaan damcay inaan guursado, waalidkayna waxay leeyihiin ha guursanin ee waxbaro. Marka sheekhana, ma talada waalidkaan qaataa mase taydaan ku adkaystaa?
Xilligaan ku jirno waa xilli fasaad waay, waa xilli fitno iyo fasaad waay. Sidaas daraaddeed da'yarta wiilal iyo gabdhaba xilliga ugu horreeyay guur gaadhaan, ciday guursadaan oo munaasabana ay helaan, yaan guurka laga dibdhigin. In lagu marmarsoodo waxbay baranayaan ood waxbay baranayaan ayaa sharafkooda iyo diintooda u ilaalinaya. Meeshay xaalku marayo idinkaa iiga xogogaalsan, idinkaa iiga xogogaalsan. Gabdhihii iyagoo yaryar oo markaa qaan gaadhay oo dhallinyaro ah waxaa la wada wataa moobaylaa la wada wataa. Waalidiintii baaba u iibinaysa oo siinaysa. Mooballadii markay wataanna internetka waa u furan.
Adduunka meel kasta warkiisii baa soo dhacaya, Facebook baa lagu jiraa. Maaha Nairobi keliya maaha, caalamkii oo dhan baa gabadhan ku furan. Gabadh ilaa Maraykan ilaa Australia lagala sheekaysanahayo oo khatartaaba ku jirtaba. Haddiiba Ilaahay nin guursado u soo sahlay, hooye wax ii baro, waa maxay kuu baranoo baas guuri. Iyadiiba hadday guur rabto, cid munaasababa aad u hesho guuri. Ninkeeda markay ku asturanto, hadday wax sii baran kartana ha sii barato, haddayna sii baran karinna gurigeeda ha dhaqato oo ummadda ha taranto, ha badiso. Laakiin marar fara badan waxaa xaqiiqo ah oo aan goobjoog u ahayn waalid ilmihiisii intuu guur u diiday, berrina iyadoo garac wadata ay u soo hoyatay oo afka kala qaad, oo maxay kuu tari? Waxba kuu tari mayso. Saas daraaddeed waalidka waxaan leeyahay, wadciga aan ku nool lahay iyo duruuftu duruuf sahlan maaha. Zamanku waa zaman fasaadsan oo fasaadkiisu uusan caadi ahayn. Wax kasta oo lagu asturi karo da'yarta ha lagu dadaalo. Xilligay gaadhaan wax munaasaba loo helana ha la guuriyo. Wixii Ilaahay uu qoray waxbarashaa way baran, wixii aan Ilaahay uu qorinna tabaaraka wa tacaala baran maayaan. Laakiin asalku inay diintooda iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda u xifdisanto iyo aakhiradoodu ayaa asal ah. Markaa kadib wixii Ilaahay ugu daro waa waxaaga wax lagugu dar, laakiin raasamaalka in la ilaaliyo u baahan taa iyadaa wey.
Dad badana sheekh waxay soo codsanayaan ducooyin in loo duceeyo. Qaar waxay leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka inoo fududeeyo. Qaar waxay leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad khayr qabtana siiyo. Qaar waxay leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ina siiyo, xanuunyo fara badan oo kala duwan bay sheeganayaan. Qaar waxay leeyihiin in Ilaahay guurka inoo wanaajiyo, oo qaar waxay leeyihiin guurkii baa naga xumaaday. In sha Allahu tacaala intaas oo dhan inaad u ducaysaa la rabaa sheekh. Baaraka Allahu fiikum.
Waa muraadiye fara badane, afkana ma wada marin karee, ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u sahlo. Wixii muraad ah ee gooni ah ama aakhara ah ama adduunye ah, Ilaahay ha fududeeyo hana sahlo. Wixii sharana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga xifdiyo, wixii wanaagana Allah ina siiyo. Aakhariya adduun baan Allah ina liibaano. Ilaahayna diinta inoo xifdiyo intaan nool lahay, khaatumo wanaagsanna Allah inagu dilo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo furo iridaha khayrka, iridaha sharkana Allah inaga xidho. Wajazaakum Allahu khayran.